Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, ku faraxsannahay, bogaadinaynaa, baarigaynaa in maanta baaqyadii faraha badnaa ee iska daba dhacayay ee Habar Jecle loo jeedinayey ee aan ka mid ahayn odayaashii u jeedinayey inay maanta garab istaagaan musharaxa Cabdiraxmaan, ay aqbaleen kuna dhisayaan Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Ilaahay baa xaqi waafajiyey waxgaradka iyo salaadiinta Habar Jeclo. Madax dhaqameedka Somaliland wax u wadaada badan waa Habar Jeclo oo diinta ku dhaqma oo culummo ah. Ilaahay baa xaqa garansiiyey. Waxay garansiiyey war shalay toole haddaynu Muuse siinay, maanta ninkan dee jaarkayna la'ah ayaa ma og tahay xaq inoogu leh, waana run.
Maayarka caasimadda oo garab istaaga musharax Cabdiraxmaan Ciro oo dadkii aad iyo aad uga qaylinayaan oo qaarkeed leeyihin laba maayar baa laga samaynayaa gobol Maroodijeex laga samaynaya. Waar muxuu kaga duwan yahay Cidin iyo Berbera oo muxuu Gabiley kaga duwan yahay? Waa wax lala yaabo weeyaan. Maanta wuxuu taageeray madaxweynihiisii, musharax uu taageeray, xisbigu ka soo baxay buu taageeray, ma dhib buu sameeyey?
Maayirada Kulmiye madaxaa la saaraya, laakiin xisbigu maayirku ka soo baxay hadduu maanta is ag taagay guddoomiyihii markaa xisbigu ka soo baxay ee qacanta qabtay oo maanta murashaxa uu u baahday, adeer madiintuu ka baxay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, ku faraxsannahay, bogaadinaynaa, baarigaynaa in maanta baaqyadii faraha badnaa ee iska daba dhacayay ee Habar Jecle loo jeedinayey ee aan ka mid ahayn odayaashii u jeedinayey inay maanta garab istaagaan musharaxa Cabdiraxmaan, ay aqbaleen soona saareen baaq hadday yihiin madax dhaqameedka beesha iyo waxgaradkooduba oo ay ku taageerayaan, codkana ay ku siinayaan hadday beelweynta Habar Jecle yihiin, kuna dhisayaan Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa baarigaynaa. Waxaanu dareemaynaa in aad loogu dawakhay hadalkaa, waxaanu dareemaynaa in lagu waashay, waxaanu dareemaynaa in xaaladdii isbeddeshay. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, ilya cawruba la'aada. Salaadiinta maanta la aflagaadeynayo iyo madax dhaqameedka la aflagaadeynayo waa kuwii shalay tol nabadda aan ku noolaana Ilaahay sabab uga dhigay weeye. Kuwa maanta laga koofiyey bacdlayaal ee madaxda xisbiga Kulmiya ay ku hadaaqaysa hadallada aad iyo aadka u magaranaysaa u liita ee aan wanaagsanayn ay ku sheegayaan waa salaadiintii shalay tole nabadda inoo keenay weeye. Waa salaadiintii aynu maanta nabadda aynu ku wada joogno Ilaahay sabab uga dhiga weeye. Shalay tole markay jeegaanta ahaayeenna waa la ammaanayey, maanta markay Garxajis taageereenna waxaa la yidhi waxa weeyaan koofiyey baclayaal. Taasi aqli xumada iyo magaranaysaayee nusqaanta ayay tilmaamaysaa dadka runtii aan caqligoodii koraynin. Waxaan u soo jeedinayaa mujtamaca reer Somaliland, walaalayaal, maanta dalkii isbeddel buu dhaqaaqay, isbahaysiguna runtii meel wanaagsan buu istaagay. Waanu taageeraynaa, waana baarigaynaa, waana soo dhowaynaynaa, codkaygana waa siinaynaa insha Allahu tacaala. Waxa kalean ku darayaa, waxaan arkayey Cabdikariin maayarka caasimadda oo garab istaaga musharax Cabdiraxmaan Ciro oo dadkii aad iyo aad uga qaylinayaan oo qaarkeed leeyihin laba maayar baa laga samaynaya gobol Maroodijeex laga samaynaya. Waar muxuu kaga duwan yahay Cidin iyo Berbera oo muxuu Gabiley kaga duwan yahay? Waa wax lala yaabo weeyaan. Maanta wuxuu taageeray madaxweynihiisii, musharax uu taageeray, xisbigu ka soo baxay buu taageeray, ma dhib buu sameeyey? Waar nimanyahow, saasaan wax ka beddelno, idinka laftigiina nagu soo biira, saasaan soo jeedinaynaa. Waxaan maqlayoo kale in madaxweyne ku-xigeenka laftiisa lagu dheganaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay tilmaamayaan maalintii hore waxaan maqlaynay in la yidhi oo weliba xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo cidda taageersan cid alali ciddii ka soo hor jeedda magacyada la baxdaa. Waxaan ogeyn in la odhan jiray ciddii ka soo hor jeedda waa cadowga gudaha weeyaan. Annagay nagu sheegeen cadow, cid kasta oo ka aragti duban waa cadowga gudaha weeyaan. Maantana waxay yidhahaan salaadiintii iyo madax dhaqameedkii ugu tunka weynaa Somaliland, ugu sharafta badnaa ku jiray, maanta salaadiinta beelaha ma kala tiriyo, Beesha Habar Jecla waa hormood bay u yihiin salaadiintooda. Mase koofee bacayaa lagu sheegay. Ceebtiin maahe, waa caadadiin weeyaan. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, waa baarigaynaa, ilya cawr la'aada baan leenahay. Beesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, ha mideeyo.
Waa baaq Somaliland ay ku kala badbaadayso. Shayga qura Ilaahay ugu jeceliyana waa cadaala. 17kii Habar Jecle iyadoo haysataa awooddii dowladnimo, quwaddii dowladnimo, hantidii dowladnimo, ayay dooneen labada nin ee musharaxa ay yidhaahdeen Cabdiraxmaan iyo Muuse keebeyna codka siinaa. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan jaar buu ina leeyahay, waa inankeena ood buu ina leeyahay, ninkaa inaga shisheeya. Ay goobannimadu waxay ku jirtaa ninkaas maanta aanay la deegaan ahayn ee inaga shisheeya maanta aynu siino. Waa la siiyey, madaxaa la saaray, dhaqaale iyo cuduud iyo dowladnimo intaba waa la iskugu daray. 7 sannadood buu ku fadhiyey. Maanta sharciga insaanka ama xuquuqda insaanka, bini'aadminimada, dadnimada, muslimnimada ma soo dhoweynayso ninkii shalay toole ee codka ninka kale ka siiyeen labada nin tartamaya inay haddana ninka siiyaan. Laba ninoo u siman weeyaan, waa laba ninoo reer Sheekh Saxaaqa, waa laba ninoo ilmaadeera yihiin. Ilaahay baa xaqi waafajiyey waxgaradka iyo salaadiinta Habar Jeclo. Madax dhaqameedka Somaliland wax u wadaada badan waa Habar Jeclo oo diinta ku dhaqma oo culummo ah. Ilaahay baa xaqa garansiiyey. Waxay garansiiyey war shalay toole haddaynu Muuse siinay, maanta ninkan dee jaarkeena la'ah ayaa ma og tahay xaq inoogu leh, waana run. Waxaana leeyahay war dee dowladdan Kulmiye amaba madax guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye Cabdicasiis waa wadaad, waa nin waxgarada, waa nin aqoon-yahana, waa nin ma ogtahay intaa siyaasad ku soo jiray, baarlamaankii ka tirsanaa. Dee bal adigu dhallinyarada iska daa, dumarka iska daa, cadaaladda markaad eegtid shalay toole waxaad wadeen Muuse codkiiba Habar Jecleedi siiyeen. Maanta mayna xaq ahayn in Cabdiraxmaan ay siiyaan. Weliba Habar Jecloon maanta dowlad ahayn, Habar Jecloon dhaqaale aan ku kordhinayn Cabdiraxmaan ayaa shalay toole idinkoo dhaqaaliyo dowladnimadeeda isku keentay Cabdicasiisow idinkoo wada ayaa Muuse ladisoo dhoweeyey oo lalahaa inanka jooga Gebile ama inanta joogta Gebile iyo bariga Burco waa abti baanu nahay. Hadda maanta iyagu abti iskuma noqonayaan, maadarna iskuma noqonayaane, Burcaa la mideeyey, bari iyo galbeedkii baa laga saaray meesha. Somaliland baa midowday, waana xaq inaad ku cabataana may ahayn. Madax markii shalay toole Buur Madow iyo salaadiintoo dhan ay idin siinayeen koofiya baclayaal may ahayn, waxay ahaayeen rag muxtarama, rag idin caawinayey, jeegaan baad ahaydeen, abtibaad isku ahaydeen. Waxa maanta madax maaha koofiyad baclayaale. Ilaahay ka boqa, salaadiintana ha u gafina. Ta kale waxaan maqlayaa rag le Habar Jeclo umay dhameenoo beelo kalaa maxaa ka gala iyaga? Ama Habar Jeclo laba ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaane, ninku ama waa inuu taageeraa baaqa ama waa inuu iskaga aamusaa. Laakiin Habar Jeclo umay dhameen maxaa ka khuseeyo beelaha kale? Haddaan anu iminka yidhahdo Habar Jeclo umay dhameen, maxaa iga khuseeya? Anu magaca Habar Jeclaa meel ku shirtay, ama saddex ha noqdaan ama 1000 ha noqdaan, waa baaq Habar Jeclo. Marka aniga waxaan xaq u leeyahay ama inaan taageero ama iskaga aamuso, laakiin inaan u kala abtiriyo hebel baa ka maqnaa, kan baa ka maqnaa, taasina waa aflagaado kale iyo faragelin beel lagu sameynayo. Ta kale laga gudbiya waxa weeyaan sidaa u Daakir yidhi murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidaynu wada ogsoonnay wadda xilka dee Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baa maanta waxaad arkaysaa inay dabeel socoto, in qabyaaladda ay baabaaday, ina dadka maanta garbaha ka taagani ee wadaa Cabdiraxmaan xalka ka soo jeedaan waynu garanna. Wax beeshiisa oo ag taagan maanta maba arkaysid. Cidda wadda Dee waxa weeyaan beelii kale Somaliland oo dhan baa u dhan. Marka taasi waxay noo muujinaysaa ina dabeel xagga rabbaani Ilaahay ka yimid ay tahay. Cabdiraxmaan waa madaxweyne, hadduu madaxweyne yahay inuu ku habboon yahay, wakhtigeediina waa la joogaa uu dadka mideyn lahaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo. Intaa baan kaga baxayaa. Arrintu soo taabtay Mayer Cabdikariin, Mayer Cabdikariin intii iminka dhowr sannadood buu hayay maayirnimada, dee shaqadiisuu hayay. Laakiin maanta markii uu doonayey inuu baarlamaan u tartamo golaha deegaanka, xisbigii uu ka soo baxay, xisbigii qacan qabtay, xisbigii codka siiyey, murashax maanta isaguna murashaxiibaa u baahan. Marka waxa weeyaan abaalku dee Ilaahay baa nala markuu qofku abaal kuu galaa baa lu celiya. Waxa weeyaan maayir baa ka horeeyey, waa nin wanaagsan buu ahaa Soltiiko, xisbigiisuu aaminsanaa, xisbigiisuu ka soo baxay buu aaminsanaa, iminkana wuu aaminsan yahay. Ina Cidi waa sidaasi leeg, Gebile waa sidaasi leeg, maayirada Kulmiye madaxaa la saaraya. Laakiin xisbigu maayirku ka soo baxay hadduu maanta is ag taagay guddoomiyihii markaa xisbigu ka soo baxay ee qacanta qabtay oo maanta murashaxa uu u baahday, adeer madiintuu ka baxay ya waa maxay? Laba maayir baanu samaynaynaa iyo san baanu samaynaynaa. War Somaliland waa mid, laba maayirna lama samayn karo, afar maayirna lama samayn karo. Cabdikariin hadduu xilku ka dhammaadana maayirku cidduu doonaa ka dhashee isagaa imanaya waddankana inoo xukumaya. Somalilandna midnimay u baahan tahay maanta, tafraariq uma baahna, kala qaybsi uma baahna. Waxaan idin leeyahay aynu kala xishoonno, madaxda aynu ka xishoonno, culummada aynu ka xishoonno. Waxa taala halkaas sanduuqe, war sanduuqaasuun tartankaabaa bilaa turxaana ayaa maanta inaga dhexeeya. Shalay tole waa la soo dhaweynayay Madaxweyne Muuse Biixi, laakiin maanta dabaysha waa ka sii jeedaa.